Waxaan maanta halkan kelmado kooban ka odhanaynaa dhacdada ka dhacday jiidda seeraha ama deegaanka seeraha ee ku yaalla magaalada Ceerigaabo duleedkeeda ee ah dhulbeereedka. Ugu horeyn waxaan rabnaa intaynaan u gudagelin waxa dhacay inaan yar iftiiminno seeruhu waa xaggee. Seeruhu waa meel ku fiican dhulbeereedka, xagga hoose biyo badani ay fadhiyaan, ciid fertile oo jilicsan leh oo ku fiican beerashada. Meeshaa dowlado badan baa soo maray, dowladaha badani waxbay u qorsheeyeen. Innaga nidaamka dowladnimo waxaa inoogu horreysay tii Ingiriiska. Ingiriis wuxuu u qorsheeyey meeshaasu inay ahaato kayn magaaladu ay ka hadhsato dhaxanta iyo dabaysha iyo daadka. Dowladda Ingiriiska Talyaani baa mar halkan ka qabsaday. Talyaanigu waa kii riigagii ahaa inay biyo leedahay xataa sheegay. Talyaaniguna wuxuu u qorsheeyey sidiisii la mid a. Dowladihii Soomaaliya ee na soo maray dhammaantood waxay qorsheeyeen in halkaasoo ay noqoto beero iyo seere oo loogu talagalay in waxna laga soo saaro, isla markaana ay noqoto kayd cunno u noqoto xoolaheenna oo ah halka aynu ku tiirsannahay. Waa laba markaa qodob oo waaweyn oo dhinaca wax soo saarka ah oo ah beerihii iyo xoolihii. 1992kii dadka halkan degaa waxay sameeyeen qorshe maxalli ah, qorshe loo kala oo aan markaa dowladii samayn. Waxaa la dejiyey dadkii agoomaha ahaa ee xilligaa ku waxyooloobeen waalidkood ama ay ku idlaadeen dagaaladii, iyo dadkii jabhadda ahaa ee jabhadnimada ku raagay oo loo samaynayay markaa dib u dejin. Riigagaa loo saaray halkaa iyo beeraha xagaleedba waxaa loogu talagalay markaas dadkaas inay ku beertaan wax quutal daruurigooda ay kala soo baxaan, dagaaladiina ka hadhaan. Runtii waana sababta ugu weyn ee nabadda ka dhigtay Sanaag markii Berbera, Hargeysa, Burco intuba ay holcayeen, waayo waxay heleen dib u dejin wanaagsan. Dadka markaa halkaa deganay horta waa dadkii nooca ahaa, qorshaha lagu dejiyena kaasuu ahaa. Somaliland xukuumado badan baa kala dambeeyo ina soo maray. Dhammaan xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda Muuse Biixi waxay u daayeen qorshihii ay bulshadu samaysay, oo xataa qaarkood ay ku bixiyeen aqoonsiyo ay ku siiyeen dadka ah ay ugu sharciyeynayaan beeranimada inay beera halkaas ahaato. Taa marka lasoo dhaafo, markaa xukuumadda Muuse waxaa iminka u qorshaysay inay ka dhigto baloodho laga duldhiso daaro. Qorshayaashaa markaynu isbarbar dhigneen idhaaho keebaa ku habboon, keebaan ku habboonayn, runtii waxaad arkaysaa in qorshaha Muuse aanu ku habboonayn. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu qorshaha kan ay seeraha ku baloodhaynayaan inaanay ku habboonayn. Waayo marka koowaad site ku habboon maaha baloodhaynta, oo dhul la dego oo laga dhisto guryo site ku habboon maaha. Ciiddiisu way jilicsan tahay, si kastoo concrete loogu xidho guryaha laga dhisaa way dilaacaan, everybody knows. Sidoo kale waa meesha ugu qabow, dhaxan awgeed lama joogi karo, iyaduna waa qodob kale. Ka saddexaad waxa weeye baahiyaha waxbaa la isbarbar dhigaa, keebaa ku habboon, keebaan ku habboonayn. Waa lagaga habboon yahay, dhul lama waayin, hareeraha kale iyo koonayaasha kale iyo meelaha kale oo dhan waa la baloorayn karaa, laakiin seeruhu maaha meel baloorayn ku habboon. Taa markaan ka nimaadno, waxaa iyana muhiimadeeda leh oo inaynu isdul taagno u baahan, baahiyaha aadamuhu way badan yihiin, laakiin way kala horeeyaan, way kala mudan yihiin, way kala awlaweysan yihiin. Primary needs iyo secondary needs baa loo qaybiya. Baahiyaha asaasiga ah waxaa ugu horeeya cunnada, huga, hoyga, saddexdaas ugu horeeya. Halkan markaa waa site cunnada laga soo saaro oo dadku waxay ay cuni lahaayeen ay kala soo baxaan. Bilicdu xaggay ku jirtaa markaa? Waa fan dambe, bilicdu waa meel dambe. In guryo qurux badan la helo, wadooyin qurux badan la helaa, waa marka dee nololi timaado. Xataa xuquuquhu way kala horeeyaan. Right to life and survive waa xaqa ugu horeeya ee aadama leeyahay, waxa weeye inuu noolaado oo uu nabad galo. Markaa meesha tan waa meeshii wax soo saarka samaynaysay, waxay isu dheeli tiraysa. Iminka dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha ina haysta waa isu dheelitar la'aan dhinaca dhaqaalaheenna ah, ama waxaan la idhaaho trade balance-ka. Iminka waxaynu dhoofinno iyo waxaynu soo dejinnaa way kala badan yihiin. Mushkiladdu waxa weeye waddankeenni baan waxba soo saarayn. Ma iyadoo toonta laynooga keena Yaman Ma iyadoo basasha laynooga keeno China, ma iyadoo baradhada laynooga keeno Itoobiya ayaanu beerii baabiinaa? Maaha caqli saxan maaha. Marka fikraddu markaynu eegnaa ha la baloodheeyo seeraha, fikrad saxan maaha. Processka loo maray, waddada loo maray fikraddaa fulinteeduna mid saxan maaha. Marka koowaad waxa weeye, dastuurkeenna waxaa ku qoran oo xeerkeenna gobollada iyo degmooyinka ku qoran, intaba waxaa ku qoran oo uu dhiiri gelinayaa nidaamkeennu decentralizationka waxa la yidhaho oo ah maamul daadejinta. Maaha wax saxan iyo wax fiican midnaba in Hargeysa laga soo qorsheeyo Ceerigaabo say u ekaanayso, oo participationkii ama ka qaybgalkii bulshadana uu ka maqnaado, oo aan golaheedii deegaanka waxba la weydiin, maamulkeedii gobol waxba laga weydiin, shacabkeedii waxba laga weydiin, tala loo soo bandhigin. Waxaa hadlayay nin agaasimo ah oo lahaa ee waxbaanu soo bandhignay. Ma jirto bandhigu noocaa maa. Boodhar meel boodharka dadku ma akhriyi karaan? Dadka aqoonta le baan xataa fahmi karin. Waxaa laga yaabaa dad engineering iyo waxaa yaqaana inay fahmi karayaan, oo shaxaad isugu cidhiidhsan bahayd, mid wax laga fahmayana maaha. Maalan marka wax la qorshaynayo, wax la yidhaahaa every 2 kilometer square waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasoo ku oolaan, waxaa iyo waxaa iyo waxaasoo ku oolaan. Qorshaha saasaa loo sameeya. Master plan marka la samaynayo, principles baa jira aasaasi ah oo la isticmaalo. Kuwa oo dhan wuu ka hor imanaya. Waxaa ka mid ah principle do no harm: war bulshada ha dhibaataynin oo ha uga darin, oo wixii hore wax ka daran waxaad daweynayso wax ka daran ha samaynin. Waa principle. Matching principle baa ka mid ah waxyaabaha lagu saleeyo marka waxaan la samaynayo. Matching principle waxa weeye waxaad doonayso iyo waxaad samaynaysaa ha iswaafaqaan. Habka loo fulinaya laftigiisu wuu khaldan yahay. Maaha dadkanu dad dunuub galay oo lala dagaalamaya ama argagixisaa maaha. Waxa soo kala horeeya qorshihii dadka laga dhaadhicin lahaa iyo nidaamkiisa ee laisla eegi lahaa ee bulshada tala laga siin lahaa. Wixii oo dhan waxaa ka soo horreysa cagaf dadkii jiiraysa. This is illogic. Maaha wax la aqbali karaya, mana aha wax saxa, waa wax khaldan oo dadka dhibaato ku ah. Waxa kaloo aad u naxdin leh dad dhibaataysan oo ay ka mid yihiin agoomo iyo caruuro iyo umulo guryahoodii la duminayo iyadoo aan guri kale loo dhisayn. Haddii xataa ay waayaan bay dowladda xaq ugu lahaayeen. Dowladdii ay iyada xuquuqda ka sugayeen ayaa waxay noqotay abaalkeedii inay iyaga dumiso. Wax saxantaasuna maaha. Marka waddada loo maray ee cagaf lala ordaya ma jirto, wax saxanna maaha, meelana kuma taalo. Waxay ahayd dee in qorshaha la sameeyo, deedna lagu sameeyo kombyuutarka, deedna dadka lala wadaago, deedna qofka loo yeedho, la yidhaaho meeshaadii waddaa qabsatay. Waa haddii xitaa dee ay noqoto seeraha in la balooreeyo, laakiin seeraha in la balooreeyo wax danoo ku jiraa ma jiraan. Arrinkaa waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa, waan diidannahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay: madaxweyne, tan lama aqbali karo, tan lama aqbali karo, caqli saxan maaha. Wasiirkaaga iyo adiga iyo wasaaradaaduba dib isugu noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaanu kala hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wax ka yar kala hadli mayno. Waanuna garanayaa inaan dadkii dadka iyo dalka iyo u turayay nahay, ee weliba nahay xusbigiisa ahayn, ee weliba annaga laxajecla naga hayso dowladda. Kuwa halka yimi, madaxweyne, maaha kuwa dowladnimona eegaya, dadnimona eegaya, soomaalinimona eegaya. Waa la yaqaanaa toonbalayn. Toonbalaynku inta yara beerale beeraha ah, beeraha waa wada leeyihiin. Wajaalaa leh, waxa leh Gabiilaybaa leh, Booramaa leh, Hargeysaa leh. Beer waa la yaqaanaa. Lama arag 60 60 geed iyo 20 20 geed oo midhihii ku yaalliin oo cambihii leh oo xabxabkii leh oo wax walba leh oo cagaf la marinayo. Ma aha halkan toonbalaynka magaalada meel.